Dhaho gobolka Sanaag iyo Dhulbaantay Warsangeli waxa wada dirsanaya. Runtii arrin waxaan u arkaa Warsangeli la isugu dirayo arrinkaas marka.
Laga tago maxaa ka wadaa? Laga tago halkaa jilci.
Dee yacni maamul loo sameeyo Sanaag iyo Sool iyo qaybo ka mid a Togdheer oo hadda cayn loo bixiyey, ma fahmaysaa? Gobolka hadda cayn loo bixiyey Togdheer qaybo ka mid ah lagama tanaasulin oo lama siin baalkii may Sanaag, majiyahan Sanaag maayo, waa bariye, waa Boose dusheeda. Lagama hadlayo Ceerigaabo, lagama tanaasulin oo lama hore Isaaqoo qaata ama Somaliland. Boosaaso iyo Ceel Daahir iyo Boosaaso ka wadaa warkeeda waa la wada dega, halkaa dhig. Ceel Daahir iyo deegaanadii kale ee Warsangeli deganaa ama Dubays deganaa laga hadli maayo, oo waxaa la rabaa in la dhaho Puntland kuwaas ha joogaan. Halkaa marka waxaa ka cad, anagu haddaan nahay beesha Dubays, weliba anigu hadda afkooda ku hadlaya oo weliba bulshadii Dubays oo dhan way maqlayaan.
Si fiican.
Reer Maraykan Dubays iyo kuwii dalkiina waa la hadlay, waana xogagaal baana, waan la sii hadli doonaa.
Si fiican, markan bay igu noqotay wixii.
Ha, dhib male. Annagu haddaanu Dubays nahay, shirka Firdhiye iyo Jamaal, Jamaal waa nin Dhulbaantaa, gabadh Dhulbaantaa buu qabaa Fariida.
Odaygaa ku dhiiqaysanay.
Ma dhiiqaysan, caadi waa. Kilwow Jamaal gabadh Dhulbaantaa Fariiduu qabaa garaadada. Marka odayga wuu si garaadaysan yahay. Gurigaa laga saaray arrintaa dil rabo. Marka innagu haddaynu Dubays nahay, arrinkaasi nama khuseeyo. Dhahar iyo Boosaaso iyo Ceeldaahir iyo inta aynu degannahay oo dhan kulli laamid weeye inay Maakhirtii aanu dhisanno oo Maakhir ay noqoto iyo Puntland in lagu jiro. Awood nin wala ma jiro, nin hadli karaana ma jiro. Maanta madaxda Warsangeli waa annaga, baarlamaanka annaga ku fadhina, wasiirka waxaan ka wadaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland annaga ku fadhina, Somaliland annaga wasiirada fiican ku fadhina. Jamaalka hadda dee Dhulbaantaha noqday IGAD buu fadhiyaa. Wasiirka ku matala federaalka Warsangeli waa nin Dubaysa.
Annagaa dowladda leedahay.
Annagaa dowladda, wiil yari nama horordi karo. Laba mid weeye: in Warsangeli uu wax wada yeesho oo Maakhirtaas aynu raacno oo aynu nahno Maakhir baynu nahay min Ceerigaabo ilaa Boosaaso oo maamul dhisano. Dhulbaanta kama liidano, Dhulbaanta waa kaa tashaday oo maamul intiisa dhistay hadda federaalka jooga. Inagu aanu waxayna dhisano aynan ahayn, soo maaha? Puntland baa wardubaysiyahay, Puntland buu ahaanaya. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, wiil hadli karaa ma jiro. Sangel aan ugu laandheeraysan, wiilka Warsangel iga laandheersan maanta yaa weeye? Maxaa wixii federaalka jooga anaa haysta, wasiirka federaalka anaa haysta, IGAD anaa ku fadhiya, Puntland anaa ku fadhiya, Somaliland cununkeeda anaa haysta. Yaa marka ayaga iga awood weyn? Waa kee ninka marka iga miidiya anaa u afdheer oo Dubaysa.
Suurtagal ma noqonaysa marka sidii Somaliland u sheegan jirtay?
Xitaa miidiya anaa u afdheer boo Dubaysa. Marka yaa iga awoodi kara maanta? Wiilka ordi kara oo Warsangeli intuu tunka ku qaato ordi kara, mid hadda kitaar saddex liida wadan jiro badhama xere oo maanta may ma dhiiqaysanaye. Okay, Cabdirashiid Jibriil may afka igala qabsaday, Cabdiblaasiyada raaco Cabdirashiid Jibriil oo maanta doonaya inuu Firdhiye iyo Dhulbaantay waxay wado Warsangeli la isku dirayaan. Mashruucaana waxaa lagu soo qaatay in Warsangeli la isku diro oo Warsangeli islaayo aanu salaanta iska qaadin. Warsangeli hal reer ba ka fiyow marka laga reebo Dubayska, waa nimanka reer Saalax. Nimanka reer Saalax maanta Somaliland ba iska dhiibeen. Wallahi reer Somaliland ba iska dhiibeen maanta. Ceerigaa bay joogaan.
Ma tageen?
Ha, maanta Somaliland ba iska dhiibeen.
Ha, oo niyo kaalay, laakiin suurtagal ma noqonaysaa marka in sidii Somaliland u sheegan jirtay dhulka laynoo sheegto oo la yidhaahdo waxay Maakhir weeye, waa Khaatumay ka tirsan yihiin?
Ma dhici karto, ma dhici karto. Waxaa u dhici kara mataqaanaa Gedo iyo Jubbaland. Haddii maanta meesha aan siyaasi isin uu meesha joogin oo warqada la saxiixin, dee meeshii Xasan Sheekh ma saxiixi karo, mana kalaam garayn karo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Okay, aniga warkaan waxaan rabaa walaalahay Cumar baa si toosa ula hadlaya. Ceerigaa maanta waa la haystaa iyo dee halkaa iska dhig, laba degma usoo haray, sababtoo Ceerigaa maanta dee gacan laguma hayo. Maxaa Firdhiyaan gacan ku hayo? Firdhiyo, adna su-aal baan ku weydiinayaa saaxib, waan ku salaamayaa Firdhiyow. Dubays maanta waxa weeye haqa iga dhigo. Firdhiyow, Sanaagta aad ka hadlayso Ceerigaa baa ka degtaa markaad Dhulbaanto tahay iyo Jiidali, labadiiba maanta Isaaq baa haya. Ma kula tahay intaan Sanaagi maamul loo dhisay inaynu Jiidali iyo Somaliland xoreyno?
Iyo ma Ceerigaabo ila intay Ceerigaabo ka tagneed waa lagaa qaata adiga.
Niyo, laakiin mid baa
Hadda Isaaq ugu tanaasushay, maxaad Warsangeli ugu yeeraysaa? Wallahi Warsangeli kale wax la dhista. Adiga intii aad lahayd ee Dhulbaante ka deganayd waa Jiidalina. Maanta Muuse Ismaaciil baa jooga. Meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabana maanta Isaaq baa jooga, Muuse Ismaaciil baa jooga iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo Somaliland. Adigiiba intaadi ka tegey oo intaadi ka cararay Isfirdhiyow, inaad energygan aad shir ku bixinayso inaad Ceeri Gaabo ku xoreysaa lagaa rabaa. Waxaan kuusoo gogo intaan su-aalaha usoo noqonaya, su-aalahan ku weydiinaya waan ka baxaya, su-aala i weydiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, nin naga awood badani ma jiro naga boodi kara. Laba mid bay noqonaysaa: in Warsangeli is dilo oo laysku diro oo kuwa horgallaa meelo carararaan, iyo in Warsangeli meel isugu yimaado. Dubays baa Warsangeli maanta ka mas-uula, nin kaa daba hadli karaa ma jiro. Jamaal baa in adeerkay, Jamaal aniga in adeerkay wey. Qaar baa arkay Jamaal leefleefaya. Jamaal aniga wey, waa wiil Dubaysa, 10 oday baan kala deganaa. Yuusuf Haarun baan isugu nimaanaa, Cali Isxaaq Cumar iyo Cali Muuse Cumar wey. Xitaa Yuusuf Haarun isku hoos degnaa, jifi baan isla nahay hoose. Jamaal dad baa u niikinaya. Jamaal waa in aniga aan jira in adeerka caraaranaya jifideeda wey. Waxaa samaysaan marka intaad iska daysaan waxaa, wallaahi bilaahi tollaahi, Khaatumaa sheegaysaan, cid wax isku darsan kartaa ma jirto. Warsangeli waa Maakhir. Haddii Maakhir ay diidaan oo aad diidaan, Dubays waa Puntland, cirka aada. Ceeldaharna waa ka xiranaya, waxaa raashinka inaga mari maayaan, cashuurtaana ka qaadaya. Gaaja meelaan ku dilaysaa, inta gaaja meelaan ku dili lahayd, war nimanyow mid soo gala, war inay Warsangeli baynahay, walaalaynu nahay, Maakhirteena ma dhisanaa mise gaaja u cararaysaan? Anigu waxaan rabaa inaan Maakhir dhisanno oo Puntland ka baxno oo aynu wax wada yeelanno, min Ceerigaaba ilaa Boosaaso intay awooddan dhigtay aynu qaadno. Inta haddii la waayo soo maaha, ninka ama xiliyada wata wallahi nu hadli karin oo billahi baan hadli karin oo tallahi baan hadli karin. Salaantasan laga tukanaya weliba ma idinka hadli kara? Waryaare, xishoodkii baa idinka daray. Meel fadhiista adeer, annaga idinka mas-uula. Masagil laandheerayso waa annaga, cid hadli kartaa ma jirto. Maxaa qofka maxaad la qeelinaysaa, waryaare?
Warniyo, mamlaaca kula soo hadashay.
Maya, lama soo hadlin, caadi uma hadlayahay anigu.
Mamlaaca kula soo hadashay, sida u karkaraysaa.
Ceeri Gaabo meesha la yidhaahdo ma xoraysataan?
Ku soco.
Energyga ku bixinaysa Laascaanood, Ceeri Gaabo ku xoreeya.
Haye.
Warsangeli baa la hadlaya. Ceeri Gaabo waa ka soo carartay. Markaas nin qaxootiya miyaa wax dhista? Adiga baa qaxootiya wax dhisataa, waryaa? Dhulbaanta qaxootiya Ceeri Gaabo soo cararay iyo Warsangeliga reer Ceeri Gaabo qaxootiya, ma laba qaxootiya shiri karaa? Idinka home la sabe, anaaba idinka mas-uula, sababta degaan maba lihidinba. Yaraan la hadlaya, wallaahi wabilaahi, Akhir weeye waa number one, number two waa Puntland. Haddii Maakhir socon weyda, Puntland weeye. Cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Haddii adduunka dhan yimaado waxba ma samayn kartaan.
Ku dar, number three ku dar, Number three, number three ku dar.
mama hadli kartaan. Hadda wasiirka federaalka maanta la hadlayay ikadi, wasiirka federaalka qaar baa leefleefaya. Waa wiil reer Yusufa waa laandheera, waa laandheera, waa adeerkay, waa nin Dubaysa. Haddaan la hadlaya, waxaan leeyahay arrinkan ka waran. Maanta wada hadlayno arrinka hadda soo dhamaanaya. Jamaal haddaan la hadlaya, Jamaal un baa igu adago. Jamaalna gabar baa riyado garaadada baa waxa weeye uu guursaday Dhulbaantana marka oo ku celinaya ereygaa mar walba guursada Dhulbaantuu noqdaa, ama weriye ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Marka Jamaal isaga xarig gacan kuma hayo, laakiin inta kale war Dubaysa waddanka mas-uul baa laga yahay, edab yeesha. Ku soco su-aalaha ka baxay.